Ahlu Sunna horta meelay joogtaba inay far wada tahay oo ay mid wixii ka mid ah wixii dhiba ayaga intooda kala dhibhayaan. Midda kale waxay tahay annagu inaanan dowladda mucaarad ku ahayn ee aan isdhinac joogno. Midda saddexaad waxaa waaye, waxaa jira heshiisyo aad og tihiin oo ay dowladdu ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca meelihii ay gacanta ku haysay. Midka ugu weyn ood og tihiin waxaa waaye gobollada dhexe. Waxaad og tihiin dowladdii Sheekh Shariif 275 baa waxaa loogu daray baarlamaankii jiray, 500 baa laga dhiga. Waxaana sidaas loo sameeyey markaa shaqadii ay qabteen. Ahlu Sunna Waljamaaca waa qolada keliya ee dalkan ka qabatay, yacni nimankan meel loo mara la waayey. Meelihii marka ay ka telinayeen si oo silmi ah ayay dowladda ugu wareejiyeen. Dowladda waxaa laga rabaa inay tixgeliso wixii ay ku heshiiyeen, hadday tahay gobollada dhexe oo fadhigooda Dhuusamareeb yahay, dee ilaa aad og tihiin oo maaragtay inta u badan ilaa Ceeldheer iyo inta ka dhexle ay Ahlu Sunna intii looga kasoo dagaalamaysay. Midda kale waxa weeyaan Gado, waad ka warqabtaan wixii ka dhacay. Xamar laftigiisa baysas bay ku lahayd Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan markaa aan ku xoojinaynaa oo aan ku boorinaynaa annaga dowladda cidda keliya oo dagaalkaas weliba la odhan karo waa uga horreeyeen annagay ahayd, Ahlu Sunnay ahayd. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa oon ku celcelinaynaa Ahlu Sunna yaysan dareemin dowladdu inay waxay kula heshiisay ay jilcinayso. Qodob waa qodobkaas. Waxaa kaloo jira gobollada dhexoo kale hadda tartan baa la gelayaa. Ahlu Sunna Waljamaaca ayadaa xaq u leh inay musharax meeshaa haddii Alla kuu reeya mas-uuliyaddeeda qaada ay keento. Raggii laga celinaya haddii la geeyo oo la yidhaahdo haddii Alla kuu reeya madaxweynaha ka tihiin, waxaa imaanaysa shaki ah dee bahasha magacantaa laydinkala baxayay. Marka waxa waaye horta waxaan sheegaynaa Ahlu Sunna inay haltaa tartan soo wado, inay Ahlu Sunna Waljamaaca haddii la yidhaha ay ka tartami doonto meeshaas, dad u qalma inay keeni doonto, inaanna aan dowladda loo malaynin qolo gaara inay wax ku sidato meesha geynayso. Ugu dambayntii, waktigoo gaaban dartiis, waxa waaye Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo ay joogto ha u diyaar garowdo inay ka qayb qaadato horumarka iyo shaqada maanta dalka Soomaaliya ka socota.
Soomaaliya waxaa burburiyey, kala geeyey 30kan sano ku dhowaad burburkan uu u dhex socda waa taqwo Ilaahay baa meesha ka maqan. Cabsida Ilaahay baad mooddaa dadku in intooda badan qalbigoodii ka maqan tahay. Booskii marka Ilaahay taqwadiisa qalbigu ay degi lahayd baa waxaa la dejiyey shaydaan iyo Ibliis ay dejiyeen tacasubu alqabaliya wa tacasubu turuqiya, in qofka uu u tacasubo qabiilkiisa isagoo culimo ah, inuu qofka u tacasubo dariiqo gaar ah, inuu qofka u tacasubo jamaaco gooni ah. Waxa sabab u ah taqwada Ilaahay oo qalbiga ay ku yaraatay. Markaan sidaa leeyahayna waa xaqiiqo jirta. Ruuxa Ilaahay taqwadiisa qalbigiisa ku jirto wuxuu u ixsaan sameeyaa makhluuqa oo dhan. Qof kasta oo makhluuq ah, gaal iyo islaam buu u ixsaan sameeyaa. Wuxuu ixsaan u sameeyaa bahaa'imta. Waxaad la socotiin qof kasta wuu walaashadaa. Nabigana Moxamed calayhi salaatu wasalaamna taqwada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi isagoo saxaabi la dardaarmayo: ittaquu llaha xaydumaa kunt, Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogtid. Muxuu sii raaciyey? Wa atbic alxasanata asayi'a tamxuha. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabiga isagoo la hadlayo: wanaagga raaci, xumaan hadday kaa dhacdo, xumaan way kaa dhici, binu aadam baa tahay, xumaan hadday kaa dhacdo waxaad raacisaa wanaag, wanaaggaasaa tirtirahayo. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas wuxuu ka mid yahay xadiidka rasuulka uu kula dardaarmay asxaabtiisa, akhlaaqiyaadka dhisayo, bashariyadda dhisayo, yacni in makhluuqa oo dhan lagula dhaqmo dabeecadda wanaagsan. Waxaa ugu horreeya oo taa keenaya taqwada Ilaahay, in amarka Ilaahay la qaato, in nahyiga Ilaahay laga haro. Haddii qalbiganagu ay ku weynaato, waxaa noo hoggaansamaya xitaa dugaagtaa noo hoggaansamayso.
Bahallada oo dhan baa noo hoggaansami lahaa, annaga ayaana la wada raaci lahaa. Axbaabi fillaah, waxaad ogsoon tihiin asxaabu rasuulillaahi, saxaabigii la odhan jiray Safiina mawla Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay addoonkiisuu ahaa, dadkii uu xoreeyey buu ka mid ahaa Safiina. Bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayadoo jihaad iyo dagaal la aaday, ayuu ciidankii ka lumay saxaabiga. Isagoo meel duura marayo ayaa waxaa ka hor yimid libaax. Libaaxa dee waad garanaysaan, waa iftiraas, waa midka dadka cuna weeye, dad iyo duunyaba waa cunaa libaax. Mawlaa rasuulillaahi markuu arkay libaaxii ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa Asad, alam taclam annii Safiina mawla Rasuulillaah? Sowma ogid," buu yidhi, "inaan ahay mawlihii rasuulka, qofku rasuulka xoreeyey inuu yahay sowma ogid? Inaan Safiina ahay sowma ogid?" buu yidhi. Wuu la hadlay libaaxii. Waxaa la sheegay, sida taariikhdu ay werinayso, aad wada aragteen kulligiin, inuu dibinta intuu soo raarraaciyey, soo laalaadiyey, u yimid Safiina meeshuu cuni lahaa. Markaasuu wuxuu ka salaaxay halkaa dhabarkaa libaaxii. Libaaxii wuxuu guda galay inuu waddada tusiyo saxaabiga. Saxaabigii buu waddada tusiyey, intuu hormaray ilaa ciidankii uu gaarsiiyey waddadii uu tusiyey dariiqii. Libaaxii kama uusan harin, wuu hor socday. Markuu dariiqa helayna wuu ka leexdo, wuu gunuuxay baa sidii isagoo la hadlaya oo kale. Maxaa sababaya marka in libaax uu u noqdo ciidan qofka? Man khaafa allaah khaafa kullu shay. Qofka Ilaahay ka cabsooda wax walba way ka baqayaan. Awooddanada marka waxay ku soo noqonaysaa midnimada Soomaaliyeed, ku soo noqonaysaa muslimiinta midnimadooda iyo midowgooda ku soo noqonayaa inaan Ilaahay ka cabsoono subxaanahu wa tacaala, iskuna xirnaano, oon iscafinno, oon iswalaalsanno. Intaa marka waxaan ugu talagalay yacni baraarujin naftayda iyo tiinaba ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo kaalmaynayaa. Akhlaaqda wanaagsan ha la raadiyo. Sifaadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nagu ammaanay, ummaddiisana ku ammaanay, isagana maxay ahayd lagu ammaanay?
Waxaan taageersannahay odayaashii dhaqanka haddaan nahay bayaanka ay soo saartay Ahlusunna Waljamaaca ayaan raacsannahay. Waxaan nahay Ahlu Sunna odayaasheedi, waxaan nahay odayaashii deegaanka. Ahlu Sunna meeshay ka qaadaan ka qaadnay, meeshay dhigtaan la dhignay, waxay diidaan la diidnay, Ahlu Sunnaan ka dambaynaa. Waxaana leenahay dowladda ha oggolaato Ahlu Sunna, ama inta ha joogto ama agtoora ha joogto ama gobollada ha joogto, wixii lagu ballamay dowladdu ha oggolaato. Haddii ballanka leesaga baxo khilaafaa maaha, haddii khilaaf yimaadna dhibaa ka dambeeya. Waxaa kaloon uu Ilaahayaa mahadlehe walaalo jira leenahay, maalmo dhoweed khilaafka dhici tegay deegaankan Xamar Ahlu Sunnaa ka hor tagta, waa ku mahadsanta. Wax kastoo xasilooni darra dhalinaaya, wax kastoon shacabka u roonayn, wax kastoo deegaanka qalqalgelihaysa, wax kastoo diinta ka been sheegaya, Ahlu Sunna ununkoo garab taagan ha ka hor tagto. Wakiilay nooga tahay, waa uga dambaynaa, waa ka raalliyaan nahay, odayaashooriyaan nahay, waana garab taagannahay, waana ku faraxsannahay inay ka hor tagaan waxyaabaha deegaanka iyo Soomaaliya meelay joogtoba qalqalgelihaya ama diinta si xun u fasiraya ama ummadda dhib u keenaya. Nabadaanna deeqda, nabadaannaas la nuugolahaa la yidhi. Waxaan ku baaqaynaa odayaashii deegaankan haddaan nahay, nabadaan ku baaqaynaa.
Maanta inta waxaan isugu nimidnay culamaa udiinka Ahlusunna fadhiyaal beryahan u soo socday ayaan beriga soo gunaanudnay, annagoo joogno markaska Sheekh Muxudiiniya, khaasatan mawlaca Sheekh Cali Cabdulle ayaan isugu nimidnaan joogna kusoo ganaanudow haynaa. Waxaan soo saarnay go'aan war saxaafadeed oo Ahlusunna ay soo saartay. War saxaafadeedkii anoo ah Cabduraxmaan Macalim Axmed Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan Warsheekh, inaan barnaamijkii aanan mataqaanaa qora wixii lagu heshiiyey aan sheego ayay iidmata culammada Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Ujeedo war-saxaafadeed 7dii 12, 7dii bishii 12aad 2019. Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya ayay kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan waxay diiradda saareen xaaladda murugsan ee maamul u samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba falanqeyn dheer kadib, culamaa udiinka ayagoo qiimeynaya maamul marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen gobolladaas, tixgelinayana juhdiga ay culummada ay ku bixiyeen xureynta iyo nabadda ka jirta deegaanadaas ee maamulka lagu naaloonayo, tixgelinaya juhdiga ay culamaa udiin ku bixiyeen xureynta iyo nabadda ka jirta deegaanadaas ee maamul u samaynta maanta lagu naaloonayo, ka hortegayo wixii ka dhalan kara sida hadda loogu wajahan yahay arrimaha Galmudug. Waxay culamaa udiinka soo saareen war saxaafadeedka soo socda Ahlusunna. Kow, culummadu waxay caddaynayaan inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dooranayaan in lala wada shaqeeyo dowladda federaalka. Labo, culummadu waxay hoosta ka xariiqayaan in culummada Ahlusunna meel kasto ee ay dalka ka joogaan ay isku mid yihiin, xadgudub kasta ee loo geysta qeyb ayaga ka mid ahna ay la mid tahay xadgudub kulligood dhan loo wada geysta ay tahay. Culummadu waxay si buuxda u taageersan yihiin heshiiskii taariikhiga ahaa ee wada galeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka culamaa udiinka ee Ahlusunna ee Galmudug.